Ahayd inaan ciidanku soo gelin, waxay u dirtaan madaxda iyo golo u dirtaan mooye, intuu gudihiisi soo galay yidhi amar baa dowladdu nagu siisay inaanu albaabada soo xidhno. Taas waxa weeye waa dastuur jebin, waa sharci jebin. Xisaanad buu leeyahay golu iyo madaxdiisuba ay leeyihiin. Xaq uma lahayn, sharcina uma laha, dowladda iyo boliiska iyo cidlatoon xaq uma laha inay gudahooda u gasho. Waxa igu maqaalo ah oo weliba aan maqlay, iska dhaaf cid kale, muxuu ahay, ciidankii ilaalinayey madaxda baarlamaanka laftigoodii in laga qaada ka soo baxa albaabka. Tallaabada marka uu taliya ciidanka booliisku joogo amarada caynkaasa bixinayo ee uu caddaystay amar baa madaxweyne igu siiyay aniga arrinta, waxa u hadhay waa maxa qaranka markaa? Ma xisaanad baa hadhay? Ma xur baa hadhay? Ma golaa hadhay? Ma dimuqraadiyad baa hadhay? Ma nabadgelyaa hadhay?
Gudoomiye, haddii golihii sharci dejinta oo ah hay'ad ka mid ah hay'adaha dalka ugu sarreeya, haddii ay muuqataba in ay awood u adeegsatay xukuumaddii, waxaana soo baxaya fafaalayaal sheegaya in xukuumaddu damacsan tahayba in ay kala dirto xildhibaanada golaha wakiilada. Idinku waxaad tihiin hogaamiyaasha xisaabta mucaaradka, aqlabiyadda golaha baarlamaanka labada xisbiye mucaaradka baa la shir guddoonka idinkaa la garaynaya. Shacabkii saaka waxaa shacbi tiro badan baa isugu soo baxay golaha hortiisa, kuwaas oo ka gadoodsan oo diidan dhaqamada xukuumaddu ay kula dhaqmayso ee golaha sharci dejinta. Idinku maxaad ku hogaaminaysaan dadka? Hadallo badan in badan baad hadlayseen oo ad cambaareynayseena, cambaareyn maahe, maxaa go'aan tallaabo oo dadka u sheegaysaanay idinka filay?
Waad ogeydeen tallaabooyinka xisbiyada mucaaradku qaadeen. Shacbiga xisbiyada mucaaradku waxay u joogaan dalka, waxay u joogaan shacbiga u joogaan, shacbigay ka kooban yihiin. Shacbigu aad baan ugu mahadnaqaynaa tallaabooyinka aanu qaadnay ee weliba silmiga ah ee aanu ku muujinaynay maalintood darashadayada ee aanu ku hogaaminay shacbigu. Waa kii si buuxa gobollada dalka dhan u soo baxay. Hargeysa aynu joognay aan iyada nabadgelyo xuma dhicin, waan dalka waxba loo geysan. Haddana xisbiyada mucaaradku iyagoo ku hoggaaminaya shacbigu uu dareenkiisa si buuxda buuxda u muujiyey. Marka waxa weeye tallaabadaanu ka qaadayna waa waxaan u shirayno aanu ka wada tashanayna haddana weeye.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ka xumahay inay dhacdo maanta khilaaf iyo shaqaaqo u abuuray golaha baarlamaanku. Waxa hay'adaha ay khuseysaa isoo gaadhsiiyeen in sababtaa awgeed loo dhaawacay ciidamadii ammaanka sugayey, hal qof oo shicibina ku dhintay, afar qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraabadii iyo heeladii iyo dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland waan uga tacsiyadaynayaa, aadna waan uga xumahay. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaaliyo, ha lala shaqeeyo ciidamada booliiska iyo guud ahaanba hay'adaha ammaanka ku howlan. Ammaanku waa shayga ugu qaalisan ee qarankana haysto. Aniguna madaxweyne ahaan waa mas'uuliyaddeyda koowaad, cidna ka yeeli maayo in nabadgelyada iyo khalkhal la geliyo. Golaha wakiilada, waxaan leeyahay golaha wakiilada waxaa idin saaran mas'uuliyad culus oo bulshadu idinka fadhido. Ma aha inaad maalin walba ishaysataan oo qaranka qasgelisaan. Dhammaan waxaa idiin soo gudbiyey xeerarkii muhiimadda qaranku uu lahaa: xeerkii ammaanka, xeerkii doorashada, miisaanaddii qaranka, komishankii doorashooyinka. Waa khalad in guddoomiyuhu maalin kasta uu nagu eedeeyo inaanu faragelin ku hayno golaha, mana jirto. Shaqada qaranku idinka sugaya ku howlgala, idinkuna wixii dhexdiina yaalla wadahadal ku dhammaysta, sharcigana u hoggaansama. Golaha guurtida waxaan ku ammaanayaa, waan ku ammaanayaa, waana ku hambalyeynayaa shaqada ay qaranka u hayaan. Gacan weyna waana ku siinaynaa, waana ku mahadsantiin baan leeyahay. Xisbiyada waxaa loo sameeyey in qabyaaladda lagaga baxo. Waa nasiib darro in maanta qaarkood ay ka soo baxdo baqyo qabyaaladeed. Waxaan leeyahay qarankani waxaad u haysaan mas'uuliyad, waxaana waajib idinku ah inaad ilaalisaan sumcadda, sharafta iyo haybadda qarannimada. Waad mahadsantihiin.
Madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya madaxweyne raalliga ah, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Ciidamada ammaanku Waxay u xilsaaran yihiin ilaalinta ammaanka. Cid ay iska eryanayaan iyo cid ay xumeynayaan iyo cid ay eryanayaan toonna ma jirto. Laakiin cidina u adkaysan mayso dowlad ahaan wixii sharciga ka hor imanaya ee sharciga burinaya ee nabadgelyada waxyeelaya, waajibka iyo xilka qaranka iyo dowladda saaran waa in alaasoo tallaabo ka qaato. Intaa wax dhaafsiisan oo ummadda lagula kacaya ma jirto, waana ka xumay wixii khasaare iyo dhibaato ka arrintaa.
Xildhibaanadu xasaanaday leeyihiin, ka waran?
Xildhibaanadu xasaanadda ay leeyihiin, xildhibaanadu inay fargarasa ku dhakacaan ma aha, inay sharciga kaba weyno xildhibaanadu. Xildhibaanada la iska raadsada ma aha, xildhibaanadu ixtiraam iyo qadarin bay mudan yihiin, waana la ixtiraamaa, laakiin wixii sharciga ka gudba ee ku xadgudba dee sharciga kaba weyna.
Mudane madaxweyne, su'aal baan ku weydiinaya. Golaha wakiilada.
Golaha baarlamaanka iyo golaha wakiiladu hawshiisa wuu madax bannaan yahay, isagaa ku shuqul leh. Wixii nabadgelyada ku saabsanse waajib xil baa ka saaran dowladda, ay waajib tahay meel kastaba ahaatee, ama golo gudi ha noqoto ama dibadda ha noqoto, inay ilaaliso. Laakiin waxaa golaha gudihiisa ah iyagaa u xil saaran shaqadooda, iyagaa ku shuqul leh hawshaana. Waxaa laga sugayaa golaha oo wakiiladoosu dhan baa laga sugaya.
Sidaad aragtaa mooshinka maalmaha maskaxyuubinta la keenay gudoomiyaha golaha wakiilada?
Hawshaas waxay u taallaa golaha wakiilada u taalla.
Wasalaamu calaykum. Intaas ku dhan.
Aanay gelin.
Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo bulshada caalamkaba ku wargelinayaa in golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidan qabsaday, sidaa ka warqabteen, ciidankiina la soo badiyey tiradiisa. Waxaa kaloo sida wararku sheegayaan dhammaan ciidamada ammaanka oo ku jiro ciidanka qaranka la howlgeliyey saaka si loo dhammaystiro haysashada golaha wakiilada iyo caburinta shacbiga reer Somaliland. Golihii xasaanadiisii iyo awooddiisii dastuuriga ahaa waxaa la wareegay xukuumadda, oo maanta goluhu wuxuu sida ugu talagaleen uu ka mid yahay xukuumadda Somaliland. Maadaama xaaladdaas ku jiro oo golihii la haysto oo ciidankii aan watay Imbiiriya lagu joojiyey maanta, lana amray in hubkana ay dhigaan lana xidhxidho saaka. Waxaan shacbiga u sheegayaa golihii inuu furmay saaka ahayd, xaaladdaa uu ku jiro goluhu inaanu ku furmi karin ilaa loo soo celiyo xorriyaddiisii iyo xasaanaddiisii dastuuriga ahayd.
Balse.